Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar soconayay muddo 2 casho ah, waxaana diiradda lagu saarayay tababarkani isdhexgalka dhaqan dhaqaale iyo arrimaha bulshada, iyadoona ay ka faa'iidaysteen in ka badan 45 ruux oo laga soo kala xulay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana tababarkani soo qabanqaabisay hay'adda YES, iyadoona sare loogu qaadayay aqoontooda dadka wax soo saarka leh. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarkani ayaa dhankoodu waxa ay ku soo bandhigeen madasha lagu qabanayay tababarkani waxyaabaha ay soo saaraan, iyagoona tilmaamay inay ka faa'iidaysteen muddada labada casha uu ka soconayay tababarkani magaalada Kismaayo.
Waxaa leeyahay xirfadiina ha ka baqina, soo bandhiga si maxaa la dhihi jiray bulshada idin barato oo idin fahanto, si aa maxaa la dhihi wax ugu qabsatay xirfadda aad baratay, guriga hala fadhinin. Ani xirfadda waxay u dhali waa jecla inaa xirfado badan mise luuqado badan, waxyaalo badan inaad barto oo wax meel walba aad tago wax ku qabsani karo, si aa maxaa la jiray aan qof u daba fadhiisanin.
Aniga Sheekh Cabdinaasir Aweys Sheekhunaan idhaa, waxaan ugu soo qayb galnay farsamayaqaanada magaalada Kismaayo ayaan oday u ahay. Waxaan ku kala qaadanay macnaa wax kala faa'iidaysi dhaqan iyo dhaqaale. Wuxuu socday 2 maalin. Waxaa iga baxay qarajna waa igaga baxay, wax badanna waa ka faa'iiday. Baaqa aan u diray waxay tahay dadka farsamayaqaanada inay ka faa'iidaystaan farsamadooda nolol iyo dhaqaalabo, si bulshadana ay maaragtay ay wax aga gataan.
Maxamed Ibraahim Iimaan, agaasimaha guud ee hay'adda YES, ayaa dhankiisa faahfaahiyey tababarkani iyo muhiimadda uu u leeyahay ka qaybgalayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Ibraahim Imaam, agaasimaha hay'adda YES, waxaa farxad ii ah inaan maanta tababar 2 maalin socday oo looga hadlaya isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee arrimaha bulshada, taasoo loogu caawinayay dadka wax soo saarka leh in bulshada inay qayb ka noqdaan, in lagu dhiirigeliyo wax soo saarkooda, in laga caawiyo wax soo saarkooda, in maalgelin iyo caawinba in lagu tala siiyo ti loo caawin lahaa dadka inay wax soo saartaan. Waxaan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan tababarkaani oo bulshada Kismaayo oo dadka waxtarka leh oo lagu casuumay ay ahayd iskaashi dadka in lagu caawiyo, talooyin iyo fikiro wax soo saar leh inay qayb ka qaataan. Waxaan tababarnay dad 45 qof ah oo dad walba oo qaybaha bulshada ka mid ah oo muhiimka u ah ayaan soo xulannay, ay u ahayd qayb muhiim ah inay maanta wax soo saarkeena dalka inay tahay in lagu dhiirigeliyo dadka siday isku dhexgeli lahaayeen, iyadoona dadka la kala soocin, ay hal mid wada noqdaan. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ku nool, dadka wax soo saarka leh oo tayada leh in la caawiyo, dadkeena wax soo saaraya dalka wax soo saarka u ah inaan dhiirigelino. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo alaabo dalka dibadda ka keena, ay taa noqota caqabad aada u weyn oo ku keentay wax soo saarka dalka. Waxaan ognahay sidoo kale dadkaasoo wax soo saarkoodii in lagu dhiirigeliyo, taasoo ay tahay wax soo saarka gacanta, farshaxanka, cilaanka, alxanka, dharka, sidoo kale cunno karinta. Waxyaabahaas oo dhan aan maanta soo bandhignay waxay qayb ka ahaayeen waxyaabaha dhaqanka Soomaaliyeed ay ka wadaagaan bulshooyinka kale. Iyadoo ay sidaa tahay, dhaqankeenna waxaa weeye waa sharafteenna, waa cisaheenna, waa karaamadeenna. Bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha lagu aqoonsaday ka mid tahay. Waa inaan horumarino, inaana meesha keliya aananu istaagin, inaan hore usii qaadno dhaqankeena, noqdo dhaqan bulshooyinka kale ee nagaga daydaan.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.